Ra-iisul wasaare xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Khayre, wehelinay madaxweyne dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed, ayaa kulamo kala duwan ka wada degmada Xudur ee gobolka Bakool oo maalintii shalay soo gaaray. Ra-iisul wasaare ayaa kulan la qaatay guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Bakool, odayaasha dhaqanka, waxgaradka, qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan gobolka ay ka wada hadleen arrimaha nabadgelyada. Maamulka degmada Xudur iyo odayaasha ayaa ka dalbadeen ra-iisul wasaaraha lagu gacansiiyo dardargelinta dib u xoreynta deegaanada hoos yimaada degmada iyo sidii loo tayin lahaa xarumaha waxbarashada, caafimaadka, dhalinyarada iyo sidii looga qayb qaadan lahaa adeegyada horumarineeda gobolka.
Waxaa naloo soo bandhigay baahiyaha a qabtaan, annagoo la kaashanayna dhammaan hay-adaha kala duwan ee dowladda iyo beesha caalamkaba. Waxaan laga bilaabo maalinta berri ah indhaha dadka Soomaaliyeed iyo beesha caalamka kusoo jeedinaynaa in sida ugu dhaqsaha badan dadka reer Xudur loo soo gaaro loona caawiyo. Hay-adaha dowladda ama amni ama horumar, waxaan leeyahay halkan waxaa jooga dad Soomaaliyeed oo isku tashaday, dhulkooda xoreystay, horumar sameeyey, soo gaara. Hay-adaha caalamigana oo dalkeenna ka howlgalana waxaan leeyahay waa laydinkula xisaabtamayaa haddii aadan Xudur waxa ay rabaan u qabanina, waan idinkugu sheegaynaa cod dheer haddii Ilaah yidhaahdo.
Khayre ayaa ugu dambeyntii dhinacyada kala duwan kula dardaarmay inay xoojiyaan hanashada ammaanka gobolka si dadka ku nool ay nabad ugu wada noolaadaan.
Waxaan idinka codsanayaa inaad sii xoojisaan isku duubnidiinna, sii xoojisaan qaabka aad u wada shaqaysaan, sababtoo ah markii aan joogay Baydhaba, madaxweyne Cabdicasiis wuxuu igu yidhi marar badan, si aad dowladnimada adiga laftaada u jeclaatid, ra-iisul wasaare, waa inaad ila tagtaa Xudur, markaasaad soo arkaysaa macnaha dowladnimada.
Waa Maxamed Yaasiin Ismaaciil, Badda Cas 24 TV.
Shirkadda diyaaradaha ee Air Jabuuti.
Geeskan ku noolahay waa soo guduutiyo gabalkii dhacayaba way kala baxdaa Air Jibuuti.
Qofkii duulimaad wacan oo lagu dekeeyiye degdegsiiye rabayow, ma diyaaradeennani dalabkiinna geysaan, durbaad tigidh haleeshaan, dabadeed socdaal aad ducaqaba u raacdaan, duddadii Jabuutiyo Hargeysiya docdeediiyo Boosaaso dacalkiyo Xamar aad degtaan oo danihii aad leedihiin idinkoo andaaliyo diif iyo dhib arag aad bulsho yahay dawaaftaan Air Jabuuti.
Garoon caalamiya iyo maamul garasho dheer, shaqaale u gada baran ayaa goobta joogo, gacmo furan ku leeye Air Jibuuti soo gaadh, soo gaadh.
Shirkaddan Air Jabuuti waxa aan ku doortay duulimaadadeedu raaxa leh.
Air Djibouti طيارة كادوري تمي بسوم مرحولي طياراي.
J'ai choisi Air Djibouti pour son prix abordable et son service avec ses clientèles.